Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi cusub oo ka shaqeynaya soo celinta hantida qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal qorshaysan oo lagu dilay tobaneeyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxaad ka taqaanaa waddada halista badan ee xilliga fatahada ay isticmaalaan shacabka magaalada Beledweyne? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Munaasabad lagu daahfurayay toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadeel, intaas waxay qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi cusub oo ka shaqeyn doona soo celinta hantida qaranka. Guddigaasi oo ay qayb ka yihiin golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo ka talo bixinta nidaamka hantida qaranka. Guddigan oo ka kooban 8 xubnood ayaa la sheegay in loo doortay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991-dii, waxaana guddigu ay ka shaqeynayaan soo celinta hantida dowladda. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale ayaa ka warbixiyay guddigan la magacaabay.
Iyadoo oo laga duulayo qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo saareen 11-kii bishan Maajo ee 2023-da oo ku saabsanaa adkeynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka iyo maaraynta hantida guud ee qaranka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991-kii, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladda u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay. 4, kasoo talabixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon Ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Iyo shan, u soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka. Haddaba dowladdu waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddigan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, islamarkaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadka loo igmaday. Wabilaahi towfiiq.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday tobaniyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Salma Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal ciidamada nabad sugidda iyo kuwa caalami ah ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo isugu jiray saraakiil iyo askar iskuna aruursanayay deegaankan, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Ciidanka NISA oo helay xogta xubnaha Al-Shabaab ka tirsanaa ay fuliyeen howlgalkan waxaa lagu dilay 44 dagaalame ayna ku jiraan saraakiil aan magacyadooda weli la shaacin. Sidoo kale waxa ay ciidanku burburiyeen saldhigyo iyo hub ay lahaayeen Al-Shabaab, waxaana deegaankan lala wareegay uu ahaa mid ay ku dhuumaaleysan jireen xubno badan oo kooxda ka tirsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen kooxda, ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu furayey toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa munaasabadaasi ka qayb galay warbixintan gaarka inooga diyaariyey waryahayga Anas Maxamed Soomane.
1990-kii 8 8 8 iyo 7 kamaantiyo subax walba.
Simad iyo toddobaad dhaqameedka jaamacadda Simad. In Simad ay hoga tusaale u tahay jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaalla ayaa ah inay weynayso islamarkaana ay muujiso dhaqanka Soomaalida oo ah midda keliya aan kula baratanno dalalka asaageena.
Dhaqankaheena sugan in la saxaartay tartamada socdaa Simad lagoo yaqaan.
Halkan waa xarunta weyn ee jaamacadda Simad ay ku leedahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka bilowday toddobaad ee jaamacadda Simad ugu magac dartay toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad. Waxaa goobta lagu soo bandhigay agab dhaqameed kala duwan oo quseeya dhaqankeenna, cunooyin ay caan ku tahay Soomaalida, madadaalo iyo ciyaar dhaqameedyo. Barnaamijkan ayaa ah mid sanadle ah, waxaana sanadkan soo agaasimay xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee Xajis. Munaasabad lagu daafurayo toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad islamarkaana ka dhacday xarunta weyn ee jaamacadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Simad, golaha abwaanada, madax ka socotay bahda ciyaaraha fudud ee dalka, ardayda kala duwan ee jaamacadda Simad dhigata iyo marti sharaf kale. Simad ayaa toddobaadkan martigelin doonta bandhig dhaqameedyo kala duwan oo ay soo bandhigi doonaan ardayda dhigata jaamacaddaasi.
Korle kaa tusmina. Intana beerihi waa, intana waxaa waaye maamo oo wax xaadinaysa.
Beerahan.
Maskaxda isagoo eber soo gala gacanta kabacdi wuxuu baranaa xirfado, skills uu baranaa. Skillska markaas waxay noqonaya maskaxda qofka.
Maskaxda caafimaad ka turjumay. Ugu horeyn, tartanka Qur-aanka Kariimka oo qayb ka ah toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad ayaa lagu daafuray, waxaana si wadajira daafurka uga hadlay kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Simad, Injineer Maxamuud Maxamed Cali Sow, iyo guddoomiyaha ardayda jaamacadda Simad, Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waxa lagu daahfurayo waxa waaye qaybtiisii koowaad oo ahayd tartanka Qur'aanka. Dadka dhallinyarada oo halkan fadhiya waxay ku tartami doonaan wax lagu tartamo wixii ugu khayrka badnaay oo ah Qur'aanka Kariimka ah. Maahan yaa heli doona kaalinta koowaad oo jaamacadda ay sii doontaa waxbarasho lacag la'aana. Ee qiimuhu waxaa waaye qofkaas tartankan usoo istaaga muxuu xambaarsan yahay, ama ha ku guulaysto ama yaanu ku guulaysan. Waxa uu xambaarsan yahay waxaa waaye wax la xambaaro waxa ugu qiimaha badanne adduun iyo aakhiraba.
Waa maantoo Sabti ah, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka May. Waxaa noo bilaabmi doona insha Allah kulankii weynaa ee jaamacadda Simad ee asbuuca dhaqanka oo ugu horreeyey tartankiisa furitaanka ee Qur-aanka Kariimka.
Howl walbo oo la qabanayana waxa lagu bilowdana waxaa ugu wanaagsan waa Qur-aanka Kariimka. Insha Allah waxaa u rajeynayaa ardayda quruxda badan ee soo codsatay inay ka qayb galaan.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa loo gudagalay munaasabadda oo ka dhacday holka jaamacadda. Guddoomiyaha ardayda jaamacadda Simad, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaana ugu horeyn daahfuray munaasabaddan.
Asbuuca dhaqanka waxaa sidiisa caadiga ah ama lagu furfurtaa tartanka Qur-aanka Kariimka, waana soo furfurnay. Tartanka intuu socdo asbuucan waxaa jira tartamo badan oo kala duwan oo la ciyaari doono ama lagu tartami doono. Tartamada kulligood abaalmarinay leeyihiin. Tartanka ugu qiimaha badanna waa tartanka Qur-aanka Kariimka. Ardaygii tartanka Qur-aanka Kariimka ku guuleystaana wuxuu helaa scholarship jaamacadda intiisa ka dhimana. Sida kale tartamada kale waxay leeyihiin ayaga laftirkooda hadiyado kala duwan, iyo sidoo kale waxay haystaan saaxado kala duwan iyo bandhigyo kala duwan.
Raxmo Abuukar Nuur, Macalin Kobac, iyo madaxa ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Maama Khadiija Aadan Daahir, oo si wada jira goobta hadallo kooban uga jeediyey ayaa bogaadiyey tillaabada tolmoon oo ay qaadeen ardayda, tillaabada tolmoon oo ay qaadeen xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee Xajis.
Waan ugu hambalyeynayaa toddobaadkan quruxda badan ee maanta bilowdeen, waana ku bogaadinayaa. Waxaan rajeynayaa toddobaad qurux badan, saameyn badan, xusuus reeba, insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan leeyahay ku dabaaldeg toddobaadkii xukuumadda Xajsi.
Marka runtii marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii dhaqanka iyo hiddaha in lagu adkaado, lagu dheganaado waa diin. Waxaan rajaynayaa marka in la daa'imo oo sidaad si mid ay ku wato la joogteeyo. Waxaan ugu baaqayaa marka dhalinyarada, gaar ahaan xukuumadda cusub ee Xajisi, inay la yimaadaan isbeddel cusub.
Maanta waxaan aan farxaddayda lama soo koobi karo. Simad waxaa iigu dambeysay 2014kii, hataa shahaadada ma soo doonanin. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa inaan taaganahay, aan ka dhex khudbaynahay. Waxayna u sugnaatay kheyr Allah siiye Istaad Cabdikariin oo mar walba i xiriiriya. Anigana haddii Simad la sheego, shaqo walba oo aan haayo, haddaan safar jira hataa waan ka imaada marka.
Qaar ka mid a ardaydii soo bandhigtay bandhig dhaqameedkan ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Ko markaas ma soo galaysid, sababta waxay u barayay buugaagta wax laga bartay ay ku siinay, oo Ingiriis ha noqoto, kuliyadaha ha noqoto, wax kasta ku siinay, sax? Haa, iyada macnaha way ka duwan tahay manhajyada kale. Markaad manhajka markaa baratid, maskaxdaada adoo yar oo dugsi sare la cabirkaas la eg tahay aa imaanay.
Yani meel ma ka baranin, laakiin waa jeclaa inaan sameeyo markasta. Markaa yaraay waa sameyn jiray. So ani ahaan anaa isku dhiirigeliyay inaan sameeyo, aniga iyo walaalahey iyo familigeyga. Yani waa jeclaa inaan artist sameeyo. Marka wax ani iga soo maaxday ani sameeyey oo aan isku dhiirigeliye le waaye.
Kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Simad, Injineer Maxamuud Maxamed Calisow, ayaa soo xiray munaasabadda xuska toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad.
Ummad kasta oo caalamka jirta waxay leedahay hiddo iyo dhaqan. Dabcan hiddaha iyo dhaqanku, sida Abwaan Barre sheegay, waa kala duwan yihiin. Heeskii halkan hadda laga saaray dhammaantiis wuxuu ka hadlaya waa qaybta hiddaha. Waxa adiga aada uga duwan tahay dadka kale oo geesinimo leh, oo xaqdhowr leh, oo soo dhoweyn leh, oo martisoor leh, oo nabad jacayl leh, oo nabadda hadday socon weyso dagaal leh, waa inta lagu yaqaano Soomaalida.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha jaamacadda Simad, Muqdisho.
Dalxiisyaal sita calanka Somaliland ayaa u dabaaltegay buuraha loo dalxiis tago ee ku yaala Somaliland. Cabdicasiis Cawl ayaa warkan soo diray.
Nimaan shiikh iman baa ciilaniyow, maanta waxaan xusinaa eedhin meyda.
Meesha u yimaaday maanta inaan sawiraa ku galo calanka Somaliland. Waxaan muujinaa qaramada Somaliland.
Qarannimada ha la muujiyo, calamada ha la tasho, ciidanka ha la dhiirigeliyo.
Adeer, waxaan leenahay qofkii aan reer Somaliland ee calanka aan kor u qaadin waa ina gumeed.
Waa goob cajiib ah oo ay marayaan ilo soconaya oo durdur ah, kuwaas oo ku yaala duleedka degmo dalxiiseedka Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland.
Waa ilo rabbaani ah oo indhadoogsi leh, buuro iyo dhagaxaan waaweyn oo midabadoodu kala duwan yihiin, iyadoo aad dareemaysid inta aad ku sugan tahay goobtani jawi ka duwan jawiyadii hore ee goobihii aad tegi jirtay. Dadka ayaa uga soo kala safraya goobo aad u kala duwan masaafo ahaan, annaguse waxaan weysada uga soo biyeysanay dhinacaas iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marka aad soo gaadho goobtani oo aanay gawaadhidu geli karin, waxaad ku maraysaa socod cagacaddaana, waxa aanad sii dhex jibaaxaysaa luuqluuqyo kala duwan oo ay biyuhu qulqulayaan iyo dhagaxaan waaweyn oo jarar ah, adigoo kabaha gacmaha ku sita, mararka qaarna u malaynaya inaad dhex lugeynaysid kaymihii Mexico marka Maraykanka loo socdo.
Waa goob ka mid a durdurrada rabbaaniga ah ay caanka ku tahay buuraleyda degmada Sheekh, waana goob aan guya jiilaalba kala goyn sida indhihiina ka muuqata. Kadib socod aad u dheer oo leh bannaan, buur iyo weliba hodqollo biyomareena, ugu dambayn dadka ayaa soo gaadhay goobtan iga dambaysa oo ah goob biyomareena si ay isugu sawiraan.
Dad badan ayaa halkan u yimaada inay muuqaallo qurux badan iskaga duubaan, sidoo kalena iskaga qaadaan sawirro ashqaraar leh oo ay ku rushaynayaan wajahadaha hore ay ku leeyihiin baraha bulshada, si ay asxaabtooda ula wadaagaan uguna dhiirigeliyaan inay usoo xamaamo urursadaan goobtani aadka u cajiibka ah. Inkastoo dadka dalxiisayaasha ah ay yimaadaan wakhti weliba, haddana xilligan aanu la kulannay waa ay ka duwaneed xilliyadii kale, oo waxaanu ku soo beeganay iyadoo goobtan ay buuxaan dadyo ku labisan calanka saddexda midab iyo towxiidku ku xardhan yahay ee Somaliland, maadaama ay soo dhowdahay munaasabadda 18-ka Mey, maalintii ay Somaliland gaarka u goosatay ay ku dhawaaqday goonisutaagga.
Maalinta xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daday qarannimada Somaliland qanjaha joogto ayaa gudaha buuraleyda ugu waramay telefishinka Somali Cable.
Waa goob durdura aad iyo aad u qurux badan, aan jawigeeda la soo koobi karin. Waxaa joogto dhalinyaro aad u fara badan oo ku qaadanaya waqti aad u qurux badan. Waxaa dhammaan dadka meesha jooga u diyaar garoobayaa maalinta xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Dadkan maanta waxay ka faa'iideysanayaan maanta ay jimco tahay oo dadku fasax yihiin, ay jaanis leeyihiin. Waxaa muujinayaan qadiyadda iyo qarankooda ay say u garab taagan yihiin.
Waxa ka dooxa jooga maanta oo ka soo qayb galay maxay ahayd toy dadyow aad u tiro badan oo ka kala yimi gobollada sida Berbera, Burco. Taas maanta waxay noo tahay maxay ahayd toy maalin aad iyo aad farxad noo ah weeye, sababtoo ah waxaan soo dhaweynaa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dadka maxay ahayd toy aan weli Shiikh imanin, Shiikh beeraha Shiikh ee beeraha degmada Shiikh ku soo dhawaada maan leenahay.
Waxaan leeyahay maalin weyn oo qarannimadeenna ku weyn ayaa nagu soo wajahan. Ha loo diyaar garoobo, ha loo dabaaldego si aan hore loogu dabaaldegi jirin aynu dabaaldegno. Qarannimada ha la muujiyo, calamada ha la tasho, ciidanka ha la dhiirigeliyo, si ayna hore ugu dabaaldegi jirin aynu dabaaldegna aan leeyahay maydan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaa ku soo baxay kumanaan dadweynaha oo ka kala yimi Burco, Berbera, meel kasta. Nimaan Shiikh iman baa ciilaniyo. Maanta waxaan xusinaa eedhin meyda. Adeer, waxaan leenahay qofkii aan reer Somaliland ee calanka aan kor u qaadin waa ina gumeed yaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan. Waxaan leenahay kuwa qariibka xaggaa ka imanayana aad iyo aad ba gacmo furan baan samaynaa.
Maanta waxaan joognaa beerihii degmada Sheekh, waxaana ku qaadanaynaa waqti aad u fiican, waxaanan u dabaaldegaynaa 18-ka Mey, inuu Ilaahay dhammaan ummadda muslimiinta o dhan Ilaahay waxaan kudhi Ilaahay nagu gaadhsiiyo khayr.
Waxaan ku suganahay buuraleyda degmada Sheekh. Ilantan ayaan kula kulmay. Marka hore waan ku soo dhaweynaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa Nishme Ibraahim Xuseen baa la dhaawandhawa.
Nishme, waxaan kugula kulmay buuraleyda degmada Sheekh. Sababta ugu weyn ee halkan u joogta maxay tahay?
Inaan sawirada calanka Somaliland sawiro ku galgalno 18-ka Mey ee soo socota. Shucuurtaasana waddankana keentay, asxaab badan baan ahay.
Magacaygu waa Karaan, waxaan nahay qoladii magaalada. Waan kusoo dhaweynaa dalxiisayaasha siday noogu yimaadeen magaalada, anaguna waan kusoo dhaweynaa calanka. Calan waxaan meesha u yimaaday maanta inaan sawira ku galo calanka Somaliland. Waxaan muujinaa qaramada Somaliland, maxay tolay, si ay ugu dabaaldegno maalintaas, iskugu soo wada baxno.
Waa goob haddii ay ku ooli lahayd dal kale oo caalamka ah heli lahayd daryeel, islamarkaana loo samayn lahaa wadooyin, goobo lagu cunteeyo iyo xitaa albeerkooyin ay seexdaan dalxiisayaashu. Balse waxay sugaysaa xilliga ay imanayso dowlad fahanta dhaqaalaha uu dalxiisku soo xareeyo. Cabdicasiis, telefishinka Somali Cable, buuraleyda iyo durdurada degmada Sheekh.
Maxaad ka taqaanaa wadada halista badan ee isticmaalaan shacabka magaalada Beledweyne xilliyada ay dhacaan fatahaadaha? Haddaba waxaa warbixintan gaarka ku eegaya waryahayga Maxamed Ibraahim.
Wadadan halista badan oo isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayay isticmaalaan boqolaal qofood oo maalin weliba marin ay u tahay, taasi oo ay ka dhalan karto khatar kala duwan. Halkani waa buunda koowaad oo si aad ah ay u saameeyeen biyaha ka soo rogmaday webiga Shabeelle. Dadka qaarkood ayaa halkani lug ku mara, halka kuwa kalena ay isticmaalaan cagaf-cagaf ah, inkastoo ay tahay mid aad u khatar badan, sidoo kalena laamiga uu soo galay burbur xooggan. Galad Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay boqolaalka qofood ee mara wadadan halista badan, isagoona ka warbixiyey.
Wadadan wadda halis badan waaye, waa laamigii dhexbartanka laamiga hadda taaganahay, biyahana halkii ku joogaan waa ujeediin. Waxaa iisii dhiman buundadii oo ayadana khatar ah oo inay qofka uu ka dhaco ay khatar tahay oo cagaf lagu gudbinayo, iyadoo cagafta hadda ka hor khasaarahay ka dhashay iyo inay gadoonto kale iyo ay ka dhalan karto. Marka xaaladda xaalad aad u khatar ah waa xilli walbaba.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa uga digaya in dadka ay isticmaalaan wadadan.
Waxaan rabaa inaan digniin siiyo dadka isticmaala waddadan weyn ee halbowlaha ah, maadaama buundada ay go'day, dadku inay buundada iska jiraan, inay baabuurta waaweyn isku hallaynin, maadaama biyo aad u xooggan ay halkan ay mareen, sidoo kalena ay laamigii qaybo ka mid uu burburay, inay u diyaar garoobaan inay isan marin waddadan. Sidoo kale laamaha amniga ugu horreeya booliisku inay dadkan ka celiyaan inaysan waddadan ka gudbin, sababtoo waddadan waa halis.
Xaafado hor leh oo aysan geli jirin ayay biyaha galeen sanadkan, taasi oo muujinayso baaxadda fatahaadda webiga Shabeelle.
Biyihii meeshii ugu badneed waa weligeed ma marin meeshaan, ma aragtaahe, biyaha halkaas ma aragta lagu jiiray noqda meesha ugu buursanna waa meelaha qaarna waaba kula qaayaanbo.
Waxa kuu soo haray biyahan halkan marayaad aragtaan waa biyo Itoobiya ka yimid, meel fog bay ka yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray gobolkan sanad kasta inuu la soo darso oo daris la noqdo biyahan tirada badan ee ku soo rogmaya ee cid ugu kaalmaynin, shacabkiisana aad aragtaan xaalkiisa. Xaaladda waxaa ku sii jira oo dhibaatada sii sababay dagaale iyo qax iyo roobabkii oo soo daaho, dadka abaaro la liitay iyo dhibaatooyin badan baa dadka isku kaashaday.
Dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne oo tiradooda lagu qiyaasay 350,000 oo qoys ayaa deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka caalamka si toosa idinkaga imaanaya xilligan TV-ga Soomaaliya Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin idin warramay daawadayaal, warkan lacagtan ku doono sidaas iyo nabadgelyo.